Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan ee igu xiran barteeda YouTube-ka, aad iyo aad idin salaamaya, aadna waa idinkugu xiisay. Aadaa uga xumahay muddadii yareed ee brograamyadeena ama barnaamijyadeena ay kala go'sanaayeen. Insha Allah biidnillahi alkariim, hadda kadib waxaan ku dadaali doonaa in barnaamijyadeenu ay taxanan u noqdaan. Mowduuceena maanta runtii waxaa igu dhaliyey, waxaa jirto guruubyo iyo maaragtay pages oo gabdho Soomaaliyeed ay ku aruursan yihiin oo badanaa ani aan ku jiro. Guruubyadaas gabdhaha qaaraa su-aalo soo qoraayo, gabdhaha qaaraa waxyaabaha ee maaragtay dadka rabaa inay weydiiyaan soo qorayaan. Waxaa dareem marka su-aalaha ugu badan ee gabdhaha Soomaaliyeed ay qabaan inay tahay wax badanaa la xiriiro uurka iyo arrimihiisa. Aad iyo aad marka waxaa u dareemay in aqoonta ama wacyigelinta la xiriirta hooyada uurka leh ama aqoonta ay gabadha u qabto marka ay mareyso marxalada uurka inay aad iyo aad u hooseyso in badan oo dumarkeena ka mid ah. Sida aan wada ognahayna, gabar kasta oo inaga naga mid ah ama hadday hooyo tahay ama hooyonimo ay isku diyaarinaysaa, hooyonimadana waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu sharafta badan ee qof Ilaahay uu ku manaysto ama uu ku hibaysto in Ilaahay subxaana watacaala uu caruur ku siiyana. Ilaahay wuxuu ka tilmaamay inay tahay hibo iyo siismo Ilaahay xaggiisa ka timid, dad badan oo annaga naga mida ay laayihiin, qaarna Ilaahay ay ka rajeynayaan. Haddaba maadaama hooyanimadu ay tahay marxalad aad iyo aad u muhiima, aad iyo aadna khataro badan ay ugu hareereysan yihiin, waxaa fiican in hooyada uurka leh ee wax badan ka taqaano ama ka fahansan tahay xaaladda caafimaad ee marka ay ku jirto. Maalin maalmaha ka midana anoo isku dayayo inaan research ka sameeyo awareness-ka ama wacyiga hooyada uurka leh, ayaa waxaan raadinayay researchyo ama buxuuth mowduucayga la mid ah oo laga sameeyey Africa ama wadamada aan dariska nahay. Sida aan wada ognahayna, qaar badan oo ka mid ah wadamada Africa waxaa aad iyo aad u badan dhimashada ku imaato hooyada xilliga ay uurka leedahay iyo xilliga ay dhaleyso, waxaa afka qalaad lagu yiraahdo maternal mortality rate. Waxaa markii isku dayayba inaan wax ka ogaado sababaha keeni karaa in ay aad iyo aad u badato, wadamada qaarna oo annaga aan ka mid nahayna aaba nahay wadamada ugu sarreeya ee dhimashada hooyada uurka leh. Waxaa isku dayay bal inaan asbaabta wax ka ogaado. Qaar badan oo buxuus la sameeyey waxay leeyihiin sababaha keenay waxaa ka mid ah oo kow ka ah lack of education, hooyada uurka leh inaysan aqoon badan iyo ogaal badan u lahayn marxaladaha kala duwan ee marka ay uurka leedahay ee mareyso, calaamadaha khatarta leh ee ku hareereysan, dadaalka iyo ka hortagga laga rabo inay sameyso, iyo waxyaabaha muujinaya in xanuuno ama cudurro khatar ah ay ku soo socdaan. Sidaa daraaddeed marka waxaan jeclaystay in barnaamijyadeena soo socda ee taxanaha ah aan ka dhigno silsilado barnaamijyo ah oo runtii ka hadlayo ama la xiriiro normalka hooyada uurka leh iyo sida xaaladaha kala duwan ee hooyada uurka leh ee isku bedesho, iyo waxyaabo badan oo la xiriiro marka hooyada uurka leh ay soo food saarto xaalad aan normal ahayn ama xanuun ama cudur ah, waxyaabaha lagu garto, siyaabaha looga hortagi karo, marka ay hooyada uur isku diyaarinayso waxyaabaha ay rabto inay sameyso, calaamadaha ay ku garanayso uurka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaa isku dayi doonaa marka insha Allah su-aalaha inta badan ee gabdhaha isweydiiyaan ee uurka ku saabsiisan inaan aruurino, kadibna mid kasta aan mowduuc kasoo sameyno. Waxaa marka idinka codsanayaa, walaalahayga qiimaha badan ee fiidiyogan arkay, haddii aad hooyo tahay ama aad hooyanimo isku diyaarinayso amaba aad rabto inaad macluumo guud ka ogaato uurka iyo waxyaabaha la xiriiro, inaad qeybta hoose ee commentiga igula wadaagtid su-aalaha ugu badan ama waxyaabaha ugu badan ee aad jeceshahay inaad ka fahamto xaaladaas, annagana aan isku soo dayno insha Allah inaan muuqaal kooban kasoo sameyno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aadna waa idin salaamayaa walaalahayga qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.